Haatana dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha oo ku saabsan arrimaha xagjirnimada. Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayaa soo jeedinaya.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegaystaha. In ka badan 80 qof ayaa Sabtidii shalay ku dhimatay mid ka mid ah qaraxii ugu khasaaraha badnaa oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxaasi ayay dowladda Soomaaliya ku eedeysay kooxda Al-Shabaab. Boqolaal qof ayaa ku baxay qaraxyadii ay magaalada Muqdisho ka geysteen kooxaha xagjirka ah. Waxaa sidoo kale ku mustaqbal beelay kuna go'ay dhalinyaro Soomaaliyeed oo la xagjireeyey loona adeegsaday dhibaataynta dadka Soomaalida. Haddaba barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa halista xagjiraynta dhalinyarada ay ku leedahay bulshada iyo doorka culimada Soomaaliyeed uga aadan ka hortagga xagjirnimada iyo weliba xalinteeda. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masaajidka Daarul Hijra ee magaalada Minneapolis ee dalkan Maraykanka, islamarkaana ah madaxa hay-adda isku xirka culimada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka, waanan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada noogaga aqbashay.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Nuur Bukhaari, adiga iyo bahda idaacadda VOA baad mahadsantahay fursadan qaaliga dhisteen, waana dhowahay.
Su-aasha ugu horeysa ka hor intaan dhegeystayaasha u gudbin, haddii aan ku hormaro, maxay diinta ka qabtaa in dhalinyaro la xagjireeyo, taasoo keenta in ay diinta ku tarax tagaan oo ay banaystaan dhiigga walaalahood ama waalidiintooda?
Bismillah, inta aanan arrintaa ka jawaabin waxaan doonaya inaan ka tacsiyadeeyo arrintan aadka u dhibka badan ee naxdinta leh ee murugada leh ee ka dhacday Xamar. Ilaahay subxaana watacaala intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo, bedel khayr qab Allah ha siiyo. Intaa kadib, Nuuro, waxaa moodaa arrintan inay soo noqnoqteen oo hadda inagu cusub ahayn. Taqriiban meel ay soo istaagtaba dhowr iyo tobankii sana ugu dambeysay, muxuu aha, qaraxyadan iyo dilalka noocan way inagu soo badanayeen. Waxaase muhima inay bulshadu si saxa isu weydiiso, wiilashan ama dhalinyaradan qaraxa samaynaysa cirka kama soo dhicin, kama dhulka kama soo fooricin keligood. Waa afkaar lagu shubay, waa afkaar la geliyey. Afkaartan xaggey ka timid? Su-aashaasaa muhima inaynu isweydiino. Haddaynaan su-aashaa isweydiinin, waxaa la hubaa inaynaan jawaabta saxda abaaraynin. Sidaa darteed baa dadka bulshooyinka aada uga hadlaa waxay yidhaahdaan, bulsha dhibka ay ku jirto ka bixi mayso ilaa ay horta fahamto, ay garato goortay gashay iyo siday u gashay. Innagu marka intaynaan isweydiininba xagjirnimadu dhibaatada ay leedahay iyo diintu maxay ka qabtaa, waana horta isweydiina xagjirnimadan horta xaggee inooga timid, sayse inoogu timid, yaa inoo keenay, xaggee inooga keenay. Su-aasha inaan isweydiino waxay ila tahay inay aada iyo aada muhim u tahay. Su-aashii marka qaybteedii labaad haddaan usoo daadago waxa weeye, diinta islaamku waa diin u timid qofka bini aadamka in la badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlayo dembiyada la galo, waxa ugu weyn oo kamida dembiyada ugu waaweyn ee la galo qof innocent ama qof aan waxba galabsan oo la dilo. Sidaas darteed baa Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam ilaa aakhir alaaya. Shan ciqaabood oo waaweyn ayaa loo sheegay qofkii qof xaqdarro ku dila. Ilaahay aayad kaleeto waa ka odhanaya isagoo ka sheekeynaya reer Bani Israa'iil: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil anahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiican. Qofkii naf xaqdarro ku dila wuxuu la mid yahay qof basharka ama bini aadamkood dhan dilay buu la mid yahay. Sidaa darteed diinta islaamku qofka bini aadamka ah qiimo ayay u yeeshay, hadduu muslim yahay iyo hadduuna ahayn labadaba. Sidaa darteed ba waxaa la rabaa marka koowaad inay dadkani ogaadaan dadkanay dilayaan iyo qaraxan ay samaynayaan inaysan diin shaqo ku lahayn, inaysan diin ka imanin, inaysan diin ka keenin. Laakiin mushkiladu waxay tahay markii qofka wax dilaya uu bismi diin kugu dilo, midka wax dhacaya bismi diin uu kugu dhaco, midka ku qarxinaya bismi diin uu kugu dhaco ama uu kugu qarxiyo, innagiina aan mar walba kusoo celcelino diintu maxay ka qabtaa. Mushkilada marka waxaad moodaa in diintii lafteedii aan kaba dhigaynaba inay waxaan ogoshahay. Diintu ma ogola, waa beri bay ka tahay sidii Nabiyullaahi Yuusuf urwaagii lagu masabitay dhiiggii Nabiyullahi Yuusuf siduu beri uga ahaa ayay afcaashan iyo falalka diintu beri uga tahay. Laakiin waxaynu u baahannahay bilowgii jawaabtayda jawaabta ahayd xaggee waxaa inooga yimid, taasaynu u baahannahay inaynu isweydiino.
Su-aashaasi aad isweydiisay haddii aad nooga jawaabto waa su-aal muhiim ah. Marka xaggee nooga yimid fikirkaasi khatarta ah ee ay dad badan maanta u dhimaanayaan?
Fikrigaas waxaa la hubaa isagoon ka gabasho lahayn Inuu ka yimid aragtidii wahaabiyada ee Sacuudiga laga soo minguuriyey ayuu ka yimid. Fikrigaas meeshaasuu ka yimid. Al-Shabaab waxay ku xidhan tahay fikriga wahaabiga. Daacish oo ka dagaalamaysa bariga dhexe dadka qarxinaysa waxay ku xiran tahay fikriga wahaabiga. Boko Xaraam oo Nigeria ka dagaalamaysa waxay ku xiran tahay fikriga wahaabiga ah. Muxuu ahay Jabhatu Nusra oo Suuriya ka dagaalamaysa waxay ku xiran tahay fikriga wahaabiga ah. Nimanka Libiya dadka qarxinaya waxay ku xiran yihiin fikriga wahaabiga. Marka mushkiladan waxay ka timid aragtiyadii Maxamed bin Cabdilwahaab iyo fikrigii wahaabiga ahaa ee Sacuudigu uu noo dunida muslimka usoo minguuriyey, ee asalkeeduna ahay dadkao dhani waa gaalo annaga mooyaane. Afkaartuna halkaasay ka timid, iyaday salka ku haysaa. Dadka wax qarxinaya oo dhan maanta ee magaca muslimka sheeganayaahu waa wahaabiyo iyo dad affiliate ama gacansaar la leh wahaabiyada. Cid kaloo wax qarxisaa ma jirto oo dadka laysa dunida muslimka oo magac muslim sheegata. Sidaa darteed baa waxay muhim tahay, qori iyo qiiqi waa la isla tuuraaye, haddaan doonayna inaan fikrigan ka baxno, aragtidii nacaybka keentay, aragtidii kelid muslimnimada keentay, aragtidii muxuu ahaa laga soo minguuriyey Sacuudiga, ee Sacuudigii laftiisu hadda uu leeyahay waan ka baxaynaayo, shalayna waa naloo soo dhiibay oo reer galbeedkaa noo soo dhiibay, maantana waan ka baxaynaa, annaguna inaan aragtidaa ka baxno oon tuurno, sidaasay u baahan tahay.
Waa mahadsantahay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif. Dhegeystaha ugu horeeya ayaan fursadda siin doonaa, adigoo ku bilaabay magacaada iyo halka aad joogto. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaceyga waa Yuusuf Shambiir Khamiis oo jooga magaalada London. Haddaan u galo, marka hore waxaan u tacsiyeynayaa inta dad oo ku dhimatay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waayo Yuusuf, maxaad weydiin lahayd Sheekh Cabdiraxmaan?
Sheekha waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad aan sheekha weydiinaya, maadaama culummada ay tahay oo dhaxaadka laftabarka dhalinyarada, xagjir waxaa hadda laga hadlayan waa xagjir. Xagjir marka la dhahan way macbaan tahay. Marka sidee baa looga hortegi karaa dhibaatada, macnaha xagga dhibaatada xagjirnimada, dhanka macnaha wacyigelin ha ahaato ama dhanka culummada door noocee ka saaran?
Doorka culimada wacyigelinta dhalinyaradaas la xagjiray. Waayahay, soo dhawow Sheekh Cabdiraxmaan.
Yuusuf, aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal fiican weeye. Dhalinyarada in la xagjirnimadooda culimadu kaalin weyn bay ka qaaday, laakiin su-aasha isweydiinta mudanba waxay tahay, culimadii la rabay inay kaalin ka qaataan hadday iyaguba xagjir yihiin, say wax uga qaadanayaan? Mushkilada jirtaa waxa weeye, Soomaalida waxay odhan jirtay, hadday qayladu soo yeedhay masaajidka ka soo yeedha, xaggee loo cararaya? Haddii wadaadkii la rabay inuu dadka xagjirnimada ka saaro isagu uu xagjir yahay, haddii sheekhii la rabay inuu dadka xagjirnimada ka saaro isagu uu xagjir yahay, haddii afkaarta aan rabno in lala dagaalamo dadka ugu badan ee wadaaba ay wadaadada laftooda yihiin, horta way adkaanaysaayo muxuu kaalin ay wadaadadu keligood kuslan karaan ma aha. Laakiin waxaan aniga aan rabaa dhowr qodob. Wadaadadu waxaan doonaynaa inay si saxa su-aal isu weydiiyaan oo yidhaahdaan, amaam Allahi markaan tago maxaan Ilaahay la hortegi subxaanahu watacaala? Wadaadadii 2 usbuuc ka hor, tusaale ahaan, nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa gaf galay. 20 sheekh oo kala duwan oo dunida dacaladeeda kala joogtaa, qaar gaalaysiiya, qaar dhiiggiisa banneeya, qaar yidhaahda ha la dilo, isugu wada tegey. Maanta maxaan uga la'anahay inay 20kood iyo kuwo ka badan oo ay yidhaahdaan Al-Shabaab iyo afkaartaas takfiiriga ah, afkaarta wahaabiyada, afkaarta nacaybka wadata waa diin la'aane, aan ka baxno, aan ka hortagna, maxaa looga laya? Waa su-aal weeye oo marka dhankaas aan rabno wadaadada iyaga keligood ma ah, innagoo dhan inaynu iyaga laftooda la xisaabtano. Su-aasha labaad ee kale imanaysa waxa weeye, innaga Soomaali oo dhan baa u baahan inaan wax isweydiino. Soomaalidu ninkii dadka laynayey ayaa waxaan ku abaalmarnay inaan xildhibaan ka dhigno. Wadaadka laftiisu midka dadka laaya ama dadka in la laayo fatwooda ayaa sheekhina oo sheekh ka dhiganayna. Ilaa marka inagu aan nabadda sideennaba aan hor kacno oo xildhibaan aynaan ka dhiganin kuwii dadka soo laayey, oo aynaan digo u dhiibanin kuwii dadka soo laayey, oo aynaan sheekh ka dhiganin wadaadadii fatwooday dadka ha la laayo, oo aynaan culimo ka dhiganin wadaadadii fatwooday dadka dhiigoodu waa bannaan yahay, waa murtadiina, ha la dilo, innaga lafteenna sidanuu dhibku inoogu soconaya. Marka waxaan rabnaa bulshada lafteedu inay xisaabtanto oo ay tidhaahdo, laga bilaabo maanta nin dadka soo laaya xil u dhiiban mayno, laga bilaabo maanta nin dadka soo laaya ama fatwadiisa ama aragtidiisa diina dadka lagu laaya sheekh ka dhigan mayno. Dadku inay sidaa iyaguna yidhaahdaan oo si cad ay arrintaas ay u sameeyaan, iyaduna waa arrin kaloo lagama maarmaano wey. Arrinta saddexaad aan ku daraya waxa weeye, wadaadada inta at least aan rumaysnayn fikriga xagjirka ahu inay si adag oo saraaxa ku jirto oo aan gabasho lahayn ay uga hortagaan arrintan, oo ay dareemaan wadaadadaas iska caabin xoog badan inay dareemaan, si ay u ogaadaan bulshada Soomaaliyeed inaysan mar dambe aqbali doonin muxuu ahaa fatwadan keligeed muslimka ah ee nacaybka ah, inaysan aqbali doonin, si ay u dareemaan oo iyaga laftooda markaa u xisaabtamaan. Laakiin wadaad.
Haddii weli uu dadka isagu horkacayo oo markuu meesha yimaado kumanaan qof ay wadaadkii usoo istaagayso, shalay fatwooda dadka hala dilo, shalay fatwooda dawladda Cabdullahi Yuusuf waa gaalo, shalay fatwooda dawladda Sheekh Shariif waa gaalo, maalin walba si dadban u fatwoonaya dadka Soomaaliyeed waa gaalo, suufiyadu waa gaalo. Haddaan weli sheekh ka dhiganayno ay culimo inoo yihiin, way adkaanaysaa inuu qaraxu istaago. Marka arrintanu wadaad keliya uma taalla, bulshada Soomaaliyeed baan rabnaa inay nabadda jeclaato, nabadda qadariso, nabadda ka hortagto. Cid kasta oo nabad ku baaqayso oo nabad rabtana aynu walaalsano. Cid walba oo nabadda aan si ama si dadban ama si toosa uga soo horjeedana inaynu meel uga soo wada jeedsano, sidaasay u baahan tahay.
Waa mahadsan tahay sheekh. Waa yahay, dhegeystaha xiga ayaan fursad siin lahaa, adigoo magacaada ku bilaabay iyo halka aad joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeye Axmed Cabdirasaaq Nuux Axmed Hantiile. Waxaan joogaa Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Su-aasha aan sheekha weydiinayo waxaa weeye, marka sida waxa ay ka macaashtaa khilaafka ka dhex jira bulshada, gaar ahaan wada shaqeyn la-aanta culimaadiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba sidee khilaafkaas inta meel laska dhigo meel looga soo wada horjeesan karaa argagixisada, dagaalka lagula jirana jihaad waajib?
Waayo, waxaan u fahmay su-aashaada in culimadii ay iskhilaafsan yihiin, arrintanina ay faa'iido u tahay kooxaha xagjirka. Marka sidee culimadu hal meel uga soo wada jeesan karaan? Waayahay.
Intay khilaafka meel iska dhigan.
Su-aal fiican wey. Waxaan rabaa inay dadku kala aragti duwanaadaan dhibaato ma laha. Mushkilada ina haysata lafteeda waxay tahay, waxaan rabnaa inaan isku si u xiiranno, isku si u labisano, isku si u soconno, isku si u fikirno. Ilaahayna sunnadiisa kuma dirarsan aslan. Culimadu way kala aragti duwanaanayaan, laakiin waxaan rabnaa inagoo kala aragti duwan inaan is aqbalno. Culimadu way kala fikri duwanaanayaan, inagoo kala fikri duwan inaan is aqbalno. Culimadu isku aqoon ma aha, laakiin mushkilada ayna haysato waxa weeye maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, oo ahayd falsafo fircawni ah ayaynu diinaynay, oo ah aniga keliya ayaa saxan, aniga keliya ayaa xaq ku taagan, wixii iga soo hor jeedana waxa weeye waa ibliis weeyaan. Taasaan rabnaa intaan la dagaalano inaan gadno wax la ruuxu tasaamux, in la is aqbalo, in la wada noolaado iyadoo la kala aragti duwan yahay, iyada oo madaahib hadday suuragal tahayba madaahib kala duwan la ahaan karo, ururo kala duwan la ahaan karo. Marka mas'alada ah dadku waa inaysan iskhilaafintu dhib qayb ka midaba weeye. Waxaan rabnaa dadku waa iskhilaafi, way kala aragti duwan yihiin, laakiin aan is aqbalno oon wada noolaano, taas waa qayb weeye. Qaybta labaad ee muhimka aan doonaynaa waxa weeye inaan ogaano danta guudu inay ka qiimo badan tahay masaa'ilka yaryar ee la isku hayo, dhiigga daadanaya iyo muxuu ahaa nabadgelya darrada iyo fawdada aan ku jirro taqriiban 40 sano muddo ku dhadhow ama kaba badanba, marba meel ha soo istaagto oo maantana aad u jeedda meesha ay marayso. Waxay ila tahay dawlad, mucaarad dadku muxuu sheeganaya, siyaasiyiin, ganacsato, bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, culimadu, inaan isku mid ka noqono oon raadino nabad Soomaali oo nabada, oo dawlad nidaamka iyo sharcigu taliya leh, oo dadku ay nabad iyo xorriyad ku wada nool yihiin, oy dadku is aqbalayaan, oo wixii aragtiyaha kala duwanna xiwaar iyo wadahadal lagu dhammaynayo ama lagaga doodayo, inaynu halkaa raadino. Laakiin yaan la iskhilaafin oo yaan aragtidu yayna kala duwanaanin, iyada lafteeda ayaa mushkilad ah. Inkasta oo aan ogahay bulshada Soomaaliyeed inta uusan u imanin fikriga Sacuudiga ka yimid ee nagu soo duulay dhowr iyo 40kii sano ilaa 50kii sano ugu dambeeyey uunan inoo imanin, bulsho waxay ahayd muslima, waxay ahayd bulsho hal madhab oo Shaaficiye la yidhahdo haysata, waxay ahayd bulsho xagga caqiidada madhab Ashaacire la yidhahdo haysata, waxay ahayd bulsho culimadooda inta badan aysan isgaalaysiinin dadkana gaalaysiin ayay ahayd. Kadibna fikri dibadda la inooga soo waariday oo aan innaga keeni ahayn ayaa inoo yimid. Waxaanse u baahannahay maanta dunidu waa isu furan tahay, oo anugu Maraykan baan jooga, adna waxaa joogtaa Turkiga, qof kale wuxuu joogaa London, adduunkaa isu furan halka tuulo noqday baynu maanta qayb ka nahay. Inaan ogolaano in la wada noolaado, la is ixtiraamo, la isqadariyo, aragtida kala duwanna aan aqbalno. Fikriga xagjirka ee odhanaya aniga haddaan la isoo raacin dadka waan dilayaa, aniga haddaan la isoo raacin dadka muslim ma aha, kaasaan rabnaa inaan ka wada hor tagno. Laakiin kala duwanaanshuhu waa shay Ilaahay bini aadamka uu ku abuuray oo dabiici oon dhib lahayn weeyaan.
Waayahay Axmed, waxaan filayaa in aad ka bogatay jawaabtaas, islamarkaana aad ku qanacday jawaabta sheikha. Waxaa isna hadda khadka ku jira dhegeysto kale. Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabay goobta aad joogto.
Magacaygu waa Xasan Kaafi, waxaan joogaa waddanka Jarmalka. Waxaan qabaa laba su-aalood. Marka koowaad sheikha waan salaamaya. Marka xiga sheikh, labadii su-aalood waxaa weeye, maxay tahay sababta culimadu aysan muhiimad gaar ah u siin la dagaalanka xagjirka?
Iyo dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee la xasuuqayo, taas bedelkeedna waxyaabaha basiid ah iyo muxaadarada caadi ah ay waqtigooda inta badan u geliyaan. Su-aasha labaad waxa weeye, marka laga soo tago kuwa dhalinyarada xagjireynaya, haddaba kuwa kale inay la dagaalanka arrintaa u midoobaan maxaa u diidaya oo yacni ay arrintaa meel uga soo wada jeestaan?
Xasan Kafio, aad baad umahadsan tahay. Su-aalo fiican weeye. Su-aasha koowaad oo hore haddii aan si deg dega u dul maro, waxa weeye, waxaan umalay qayb ka mid a waan ka yara jawaabay. Sababtu waxa weeye, haddii sheekha ama culimada in badan oo maanta culimo inoo ah haddaynan aqoonin base wuxu u kala muhiimsan yihiin, oo shaqada ugu badan ee la qabanaya ay noqoto muxuu ahaa sarwaalka oo la gaabiyo iyo garhka oo la muxuu la dheereeyo iyo wixii lamid ahu inay naar lagu gelayo, gabadh heestay oo meel ka heestay naar lagu gelayo, dhiiggaa daadanaya ee qubanaya ee qaraxa joogtada ana aan dhib weynba loo arkaynin, qayb ka mid a waxay waa mafaahiimtii ama aragti diineedkii saxda ahayd oo inaga qalloocata weeye. Taa marka inaynu saxno waa waxaan doonayna inaan ka wada shaqayno. Dad fara badan baa iyaga laftooda isku dayaya oo maalin walba ka hadla oo siyaabo kala duwanna uga hadla, laakiin waxaan rabnaa bulshadu inay samayso wax la yidhaahdo intii horaa nagu filan, intan dambe yeeli mayno, si culimadaa laftoodu ay u dareemaan inuu bulshada Soomaalida wacyigeedu bislaaday oysan ogolayn. Waa in la yidhaahdo sheekhii hebel ahaan naqaanay ama wadaadkii hebel iyo hebel ahaan naqaanay ee qaybta ka ahaa inuu Al-Shabaab dhalay, ee qaybta ka ahaa inuu argagixisada isagu uu abbo ahay oo uu keenay, ee qaybta ka ahaa fatwooyinka dadka lagu laynayo ee lagu dilayo, sheekhaasoo sheekh nooma noqonayo, ma ogolaan doono hadda kadib. Bulshada horta iyada lafteeda laga rabaa inay sheekha iska qabato oo ay tidhaahdo yeeli mayno arrinta iyada. Taas waa qayb weeye, waana mafaahiimta khaldantay oo ah waxyaabo aan xaqiiqatan naar iyo janno midna lagu gelayn in dadka lagu mashquuliyo, waxyaabihii muhimka ahaa ee ummadda ummadnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo qiyamkeeda ahaana muxuu ahaa layska iloobayo. Taas waa qayb weeye. Waxaadna moodaa taa inaysan xataa wadaadada keliya ahayn, dawladaha lafteedu ina soo mariyo mushkilada qayb bay ka yihiin. Yani tusaalan rabaa inaan bixiyo, dawladda amnigeeda sugila ee Villa Soomaaliya nabadaynla ee haddana taalooyinka dhisaysa waxay ku tusinaysaa inaysan fahamsanayn dawladda waxa laga doonayo, inaysan fahamsanayn. Dawladda amnigeedu intay gaari kaga baxdo Xamar aan Balcad tegi karin ee haddana ku mashquulayso maamul goboleedyo waxay ku tusinaysaa inaysan fahamsanayn dawladda lafteeda wixii laga doonayay. Marka mushkilada ayna haysata innagoo dhan baa waxaan u fikiraynaa upside down, si khaldan baan u fikiraynaaba oo ah war wuxu say u kala muhiimsan yihiin, war maxaan samaynaa? Dawladda aad u jeedo Muqdisho maalin walba qarxa ka dhacaya ee haddana dadka lagu mashquulinayo ee doodla lagu gelinayo, waxaa la samaynaya doorashada 2020-ka, waxaa la samaynaya one man one vote. Say ku dhici kartaa? Yani waxaasoo dhan marka waxaad garanaysaa waxaa inaga dhunsan inaga dhan. War sideen u soconnaa? Xaggeen wax ka soo bilownay? Xaggeen maraynaa? Xaggeen rabnaa inaan gaarno? Marka dawladda ama dawladaha soo mara yani waa qayb ka mid a. Mucaaradka laftiisu inta badan waxaad aragtay si uu mashquulsan yahay iyo wuxuu ku mashquulsan inaysan wax qiima ahayn. Marka wadaadkiibaa inaga halaabay, siyaasiyiintiibaa inaga halowday, dawladdiibaa inaga halowday, ganacsiga laftiisa iyo ganacsatada laftooda Al-Shabaab xidhiir la leh oo canshuurtii Al-Shabaab. Marka mushkilada ina haysata waxa weeye waa mushkilo weyn oo ka xoog badan inaynu xataa afar wadaad keliya ama wadaaddo eedayna aan isweydiino. Wadaadadu qayb asaasi ay ka yihiin, laakiin waa inay bulshadu ay si saxa isu qiimayso oo siyaasiyiinta lala xisaabtami karo, oo dawladda lala xisaabtami karo, oo mucaaradka lala xisaabtami karo, oo wadaadka lala xisaabtami karo. Sidaas inaynu u soconaynu u baahanay. Taas waa qayb weeye. Qaybta labaad ee ah culimada kale maxay ay uga midoobi la'yihiin inay ka hortagaan aragtidan, waxay la tahay waxaa la yidhi nin baa waxaa laga sheegay war yani waxay ahayd culimadu may sida noqdaan. Markaasuu culimadu idinka yimaadeen, culimada bulshada Soomaaliyeed bay kasoo dhex baxeen ee waxba ku heshiin la. Marka iyaga laftooda inay wax ku heshiiyaan baba ku adkaanaysaba. Laakiin sidaasay tahay dadaallo badan baa jira oo aan aniga iyo dad fara badan oo kala wadnay muddo badan, yani shalana aan bilaabanin oo 20kii sane lasoo dhaafay aan ka hadlayna qaraxyada iyo dhibaatada ay nagu hayaan iyo inaan haddaan laga bixin aysan waxba inoo hagaagaynin. Yani marka waxay ila tahay ma aha shay aan laga hadlaynin, laakiin waa shay xoog badan una baahan inaynu si saxa isu weydiino, cid walibana ay kaalinteeda ka qaadato, oo wadaadka aynu aan ku cadaadino inuu kaalintiisa ka qaato, dawladda aan ku cadaadino inay kaalinteeda ka qaadato, siyaasiyiinta mucaaradka aan ku cadaadino inay kaalintooda ka qaataan, ganacsatada xiriirka lale Al-Shabaab ee maalin walba canshuurta siinaya aan ku cadaadino inay muxuu ahaa nabadda ay qayb ka qaataan. Marka waxaasoo dhan inta ugu badanna Dadkeenna weliba dibadda ku nool ee nabadda bartay ee nabaddu qiimahay leedahay arkay ayaa doonaya inaan cadaadiskaa samayno. Maxaa jira, waxaan saa u leeyahay, qofku markuu 40 sano nabad la'aan ku jiro nabadda qiimaheeda ma garanayo. 40 sano markuu nabad la'aan ku jiray oo kii nabad la'aanta ku dhashay uu ku guursaday wax ku sii dhalay, nabadda qiimaheeda ma garanayo. Sidaa darteed baa waxaan rabnaa dadkeena galbeedka usoo baxay ee dunida xorta a yimid ee nabadda iyo qiimahay leedahay arkay inaan inagu ka baxno wacyi xumada iyo muxuu ahaa qaabka liita oo aan dadka u faragodno, aan u gurmano. Wadaadka muxuu ahaa nacaybka abuuraya aan ka hor tagno, wadaadka keliya muslimka aan ka hor tagno, wadaadka muxuu ahaa dadka isku diraya aan ka hor tagno. Wadaadada fiiri, iyagoo dhul nabada jooga sida Kenya oo kale fatwada takfiir qofka hala dila anaa mas-uulka ah soo saaraya. Dadkeenna dibadda ku nool maxaa kaga aadan? Yacni waa inaan su-aalahaas oo dhan isweydiino. Kuwa iyagoo Muqdisho jooga maalin walba soo saaraya baaqa dadka lagu dilayo maxaa inagaga aadan? Dowladda lafteeda maxaa kaga aadan? Marka waxay ila tahay waa arrin weyn oo ina wada haysata, laakiin aan isku dayno inaynu wanaagga xaggeeda xigsanno, wanaagga aynu ka talino, si dhabana aynu isu weydiino: war maxaa inaga khaldan, xaggeen joognaa, xaggeensan rabnaa inaan gaarno?
Waayahay, waa mahadsantaha sheekh. Waayahay, dhegeystaha ugu dambeeya ayaan jeclahay inaan fursadda siiyo. Walaal, magacaaga ku bilow iyo halka aad joogto, kadibna su-aasha raaci.
Waya, waa mahadsanta walaal. Magacaygu waa Yuusuf Dhaqan Axmed, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho. Su-aashaan qabo oo weydiinaan profesorka waxaa waayo, markii macnaha dhalinyarada ama awlaada la dhalay iyo waalidiinta macnaha lama ogaan kara miya boosishinada ama maqaamka wax lagu baro oo nooca macnaha dhaqan ahaan loo baro iyo diin ahaan, si macnaha ay u yaraato macnaha kala fikir duwanaanshahan bulshada, oo nin walba macnaha wixii la baro iyo wixii qoyska iyo familka Soomaalida iyo dhaqanka loogu yaqaan miya dhaqan kale oo nooc kale uu wato ama caqiido kale oo caqiidada macnaha Soomaalida caadada u leedahay aaminsaneen? Maxaa sababa macnaha waalidiinta iyo ciyaalka iskama warqabaan miya meelaha wax lagu kala baro markii la joogo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho?
Waa su-aal fiican Yusuf, aad baad umahadsan tahay. Waxay la tahay waalidiinta keligood eedda ma laha. Mushkilada jirtaa waxa weeye dugsiga qur-aanka ee ilmaha laga soo ababinayo, masaajidka ilmuhu uu tegayo, madrasada muxuu ahaa ama ha la yidhaahdo madrasa magaca loo bixiye uu tegayo, kadibna jaamacadda lafteeda waxa la baranayo oo dhan 50kii sane ugu dambaysa xoogkiisa waxaan kasoo min guurin oo laga keenay muxuu ahaa Sacuudiga. Taas waxay dhashay marka inaan soo saarno ummaddan aan naxariistaba lahayn ayay dhashay. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa inaan dib ugu noqono malcaamadda aan ilmaha wax ka barno, madrasada ilmaha wax laga baro, masaajidka waxa laga sheegayo, jaamacadda waxa laga sheegayo. Kadibna waxay u gudbi doontaa guryaha laftooda iyo guriga laftiisa ayay geli doontaa. Sidaa darteed mas'aladu ma aha mas'alo uu qabo waalidku keliya uu ay tahay mushkiladu. Sax weysa waalidku inuu ka warqabo wax ilmihiisa la siinayo, laakiin waalidku hadduu u diray ilmihiisii isagoo la daalaadhacayo waxbaba haysaninba, intuu dhaqaale soo ururiyey uu iskuul geeyey, la yidhaahdo iskuul hebel, iskuul hebel, oo niman waaweyn oo wadaado ahoo ay furteen, hadda wuxuu is leeyahay ilmahaaga islaam saxaa lagu baraya. Kadibna waxaa lasoo baray ilmihii oo sida baluunkii inta la afuufay, la afuufay, la afuufay inuu qarxo taagan baa lasoo baray. Markii marka ilmihii waxaa lasoo baray, societygii iyo bulshadii inteydii kalena aysan u diyaarsanayn waxa la yidhaahdo pushback ama inay odhan karto war u kaadi oo waxaan aan joojino, aan iyada lafteedu u tababarnayn oysan haysanin tabarteedii, hadda waxaa soo baxaysa waxan. Marka aniga waxay ila tahay mushkilada ayna haysataa ma aha waalidku inuu ka gaabiyey keligii muxuu ahaa arrinta sida loo sixi lahaa. Waalidku qayb buu ka yahay, laakiin qaybta inteedaba waxay ku duldhacaysaa bulshada, waxay ku duldhacaysaa culimada, waxay ku duldhacaysaa siyaasiyiinta iyo dadka bulshada odhanaya inaan badbaadino ayaan rabnaa, waxay ku duldhacaysaa dawladaha iyo maamulada soo maray ku duldhacaysaa. Taa marka saan uga wada hortegi lahayd inaan ka wada shaqaynayno u baahanna.
Waa mahadsantaha sheekh. Waxaan jeclahay inaan hal su-aal oo gabagaba ah aan ku weydiiyo, taasoo ah dhalinyarada la xagjireeyey ee laga yaababa hadda qaar inay ku dhegeysanayaan ee maaragtay maskaxda laga xaday ee khatarta ku ah naftooda iyo dadkooda Soomaalida, maxaad u haysaa oo tala ah oo waana ah?
Waa su-aal fiican weeye. Talada degdega hussein lahaa waxa weeye dhalinyaradaas la xagjireeyey waxaan idin odhanayaa oon idin leeyahay: walaalkaa oo disho, abtigaa oo disho, adeerkaa oo disho, eedadaa oo disho, habaryartaa oo disho, dariskaa oo disho, dadkaa Soomaaliyeed ee ehelkaaga oo disho, janno ku gelimays, jannana laguma muto.
Markaad qiyaamada tagto oo aad u dacwooto Ilaahay subxaana wa tacaala oo tidhaahdo Ilaahay hebel baa isoo dhumiyey, ama wadaad hebel baa ii fatwoobay, ama sheekh hebel baa ii yidhi. Alla Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa istabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu. Waa la kala beri noqon oo wadaadka ku yidhi dadka dil wuu kaa beri noqonayaa qiyaamada markaa tagto. Wuxuu ku odhanayaa aniga maana khasab kuguma lahayn, war un baan kuu sheegay, war intaan kugu soo qaatay haddaad dili dil kumaanu odhanin iskaga. Marka saasuu ku odhanay markay qiyaamada tagto. Shaydaanka laftiisa xoogaa hadda kuu qurxinaya wax wuxuu ku odhanaya markii qiyaamada la tago, wamaa kaana lii calaykum min sultaan ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuuni. Aniga waa kuu gacan haadiyey mooyaane kuma khasbin. Sidaa darteed dadka ehelkaaga oo la laayo laguma janno tago, naar baa lagu mutaa, cadaab Ilaahay baa lagu mutaa. Taa marka dib uga waantow oo dib uga bax. Waxaan ku odhan lahaa akhris fara badan samee, akhris fara badan samee, deganaansho fara badan samee. Wixii nabad lagu waayey, wixii wada noolaansho lagu waayey, wixii wada hadal lagu waayey, wixii naxariis lagu waayey, wixii jacayl lagu waayey, nacayb iyo qarax laguma helo. Jannada nacayb iyo qarax laguma helo. Jannada waxaa lagu helaa muxuu jacayl iyo naxariis iyo cibaado Allah iyo dadka Ilaahay oo la badbaadiyo, kaa dhiig baxayo oo muxuu ahaa dhiig la siiyo, kaa gaajaysan oo la gaajo tiro, kaa jaahilka ahoo wax la baro, kaa muxuu ahaa waxbarasho la'aanta oo meesha ku baran lahaa loo diyaariyo. Sidaasaa jannada lagu helaa, sidaasuuna Ilaahay uu kugu jeclaanaya subxaana wa tacaala. Marka dadka noocaasi ha ku dhumiyey ee waxaa kuu sheegay ka soo noqo, ka soo bax, dib isu xisaabtan, dib isu weydii. Waxaadna ogaataa qiyaamada markaad tagto waxaa lagu odhanayaa waqifuuhum inahum mas'uuluuna falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Xisbi ama Al-Shabaab ha noqdo, ama urur kale ha noqdo, ama wadaad ha noqdo, qofka soo garab istaagaya oo Ilaahay hortiisa oo muxuu odhanaya kaaga doodayaa ma jiro. Waxaad geysatay adigu ayuu Allah kuu xisaabinaya subxaana wa tacaala. Marka maanta intay goori goor tahay dib isu waanso, dib u soo noqo, bulshadaada u soo noqo. Weliba intaad ka soo baxdo waxaad tidhaahdaa khaladkii baan garowsaday, waan ka soo baxay, waan ka soo noqday. Bulshadana waxaa laga rabaa inay u samayso dhaqan celin dhab ah, inay u samayso waxa la yidhahdo rehabilitation iyo dib in qofka maskaxdiisa loo dhaqo, loo nadiifiyo, insaan wanaagsan oo dadka wax tara laga dhigo. Ee kuwii soo baxay laftooda markiiba inaan loo dhiibin ciidamada amniga iyo kuwa sirdoonka iyo aan loo dhiibin, oo intuu qarax ka soo baxay qarax kale un aan oo magac kala wata aan loo gelinin, muxuu ahaa aan loo gelinin shaatigaas ayaa la doonaya. Ee dib looga dhiga insaan wanaagsan oo saalixa, oo dib loo geeya macaahid lagu macmaalo maskaxdiisa. Maxaa jira maskaxdiisa nacayb baa laga buuxiyey. Inta nacaybkii laga shubayo ee jacayl lagu shubayo shaqo badan bay u baahan tahay. 6 bilood kuma filla xataa, hal sano kuma filla xataa, muddo badan bay u baahan tahay. Marka inaynu xataa brogramyo sidaasa samaynana waynu inaan ka wada shaqaynaynu doonayna insha Allahu tacaala. Marka sidaasaan iyagana kula dardaarmi lahaa.
Aad iyo aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masaajidka Daarulhijri ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka, ahna madaxa hay-adda isku xirka culimada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America. Wuxuu marti inoogu ahaa maanta barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Sheekh Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Walaalkiis adaa mudan, Nuur Bukhaari, adiga iyo dadkii ka qayb galay su-aalaha iyo dadkii dhegeysanaya aad u mahadsan. Mar kaleeto waan u tacsiyeynaya dadkii dhibaatada soo gaadhay.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaashii ka qayb galay barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.